Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa wasiirkii duulista hawada oo intuu ka baxsaday madaxweynihii hore uu xabadeeyey, Ingiriiska tegay oo yidhi EVC baan Ingiriiska kala hadlaya. Arrintaasaan doonaya inaan ka faalloodo. Aan bilaabay waxa wax aad loola yaabo ah shacab weynihii Somaliland iyo adduunkiiba sida beenta loogu sheegayo iyo indha adayga. Waxaa dhacday, raalliga hada, wasiirka duulista hawada oo ah wasiirka shaqada weyne u taallay ee dalkeennii maanta xorta ahaa ee lagu wareejiyey Cabdiraxmaan Cirro isagoo xora gumaysi geliyey, ee maanta Muqdisho oo aan xukumin Axmed Madoobe iyo Deni iyo kambalka Muqdisho ay u gaadhay inay Somaliland ugu xukunto, oo qofka soo dhoofaya Somalilanderka ah maanta lagu xidhay, isbaaro loo dhigtay. Waxaynu ogeyn markii shacabka Somaliland ka gelgisheen arrintaa ee meeshoodii la jabsaday in Maraykan iyo Ingiriisba ka hadleen oo laga noqday arrintii iyo fiisaha. Waxaynu ogeyn in Fu'aadkan iyo wasiirro kale ay isku ammaaneen, isku hambalyeeyeen oo ay iska dhigeen qaar guul keenay iyagoon waxba keenin. Waxaynu ogeyn bangigii arrintaba ka dambeeyey ee fududeeyey in isbaarada laynoo dhigto oo Hargeysa ka shaqeeya in Fu'aad iyo dowladdu difaacday iyo bangigii Somaliland. Waxaynu ogeyn inay qayb ka yihiin weerarka laynagu soo qaaday, haddana ummadda ay la goynayaan, beenu sheegayaan, kolba diyaarad hawada maraysa sawirayaan oo ay leeyihiin amar baanu siinay, ayagoo oon amar siinin shirkadihii soo qaadayey ee ku shaqaynaya amarka Soomaaliya. Waxaasoo dhan oynu ognahay ayuu ninkaasi intuu xabadihii madaxweynihii hore lagu riday ee uu amarka qaldan la siiyey isagu uu fuliyey ayuu ka baxsaday soo dhoweyntiisii. Baxsigaa ninka kaga baxsaday Hargeysa ee arrintaa uga dhoofay aawadeed ayaa shacabkii reer Somaliland dhibta loo geystay ee qurbaha joogay haddana la damcay in been loo sheego, weliba la yidhaahdo maxayda Ingiriiska ayaanu baarlamankiisa kala hadalnay EVC, oo Ingiriiskana baarlamankiisa been laga sheego. Ila yara dhegeysta.
Aanu ka wada hadalnay fududaynta arrimaha socdaalka iyo caqabadaha ka jira xagga socodka dadka British citizenska ee ka safraya UK ee u safraya Somaliland, wixii caqabadee jira sidii xal loogu heli lahaa.
Maanta oo bisha December tahay 17, safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee waddanka UK iyo wasiirka duulista iyo horumarinta madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Fu'aad, waxa aanu kulan la yeelannay baarlamaanka dalka Britain. Runtii arrimo badan oo labada waddan ah ayaanu ka wada hadalnay iyo maxaan ku dhahday howlaha iminka soconaya. Kulan qiimo badan buu ahaa, si wanaagsan oo qiimo badan ayuu noogu soo dhammaaday. Howlihii aanu ka wada hadalnayna dhammaan waanu isku afgarannay.
Safiirka Somaliland ee dalka UK, Ambassador Saciid, iyo safiir ku-xigeenka Maxamed waan u mahadnaqayaa. Waxaa farxad noo maanta inaanu joogno xarunta baarlamaanka Ingiriiska. Waxaanu ka qayb galnay kulan muhiima oo aanu la yeelanay xildhibaanada labada gole ee Lordska iyo House of Commonska, ABPG teamka. Waxaanu ka wada hadalnay xiriirka labada wadan, UK iyo Somaliland, sidii loo xoojin lahaa iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee dhinaca Somaliland iyo xiriirka labada dowladood. Waxaa kaloo intii aan kulanku noo socday xildhibaanada aanu ka wada hadalnay fududaynta arrimaha socdaalka iyo caqabadaha ka jira xagga socodka dadka British citizenska ee ka safraya UK ee u safraya Somaliland, wixii caqabadee jira sidii xal loogu heli lahaa. Waxaa kaloon ka wada hadalnay MP-yada labada gole sidii aan uga wada shaqayn lahayn arrimaha horumarinta aviationka iyo airportada.
Ingiriiska waxaan ku lahayn xildhibaano Somaliland ololeeya oo Gavin William iyo qaar kaleba ka mid yihiin. Markii loo geeyey xildhibaanada Ingiriiska, sidaan xogta ku haya, waxaa lagu canaantay oo gabadh xildhibaanada oo kuwa Somaliland taageera oo filayo inay weliba Liverpool ka soo baxday ay ku canaanatay inaanay ayagu hawshaa dayaceen oo aanay shaqadoodii qabsan oo ay maxaydayin ay aanay loobin garayn ama aanay shaqadaa daacad ka ahayn. Waa lagu canaantay.
Goobjoogihii meesha fadhiya noo sheegay. Waxaa kale oo Gavin William uu sheegay in gabadh reer Somaliland oo qurbaa ku dhalatay ay warqad u dirtay ay kaga hadlaysa arrintaa. Warqaddii markuu helay emailkii, wuxuu ku sheegay emailkaa gabadhaas soo dirtay iyo sida uu qoran yahay inay dowladdu soo hadday dowladdu soo qori lahayd wax tar laha buuri, anna wax kordhin la. Yacni nin dowladdii ka quustay buu u sheegay isaguna inuu intaasoo email u diray dowladda Somaliland oo loo soo jawaabi waayey buu isaguna sheegay. Nimankaa shaqadoodii dayacay ee lagu canaantay ee canaanta meesha kala kulmay ayaa markii aqalkii baarlamanka ay ka soo baxeen kadinkiisii iskaga duubay fiidiyow muuqaalka aad arkayseen oo been ah oo laga been sheegayo dadkii ay la kulmeen iyo waxay yidhaahdeen, oo been loo sheegayo shacabkii Somaliland ee dhibtu haysatay ee qurbaha joogay. Haddaba qurba joogow, waxaan idin leeyahay, ilmaadeerayaal, iyadoo kuwa dhibtu haysta aad tihiin, iyadoo xor aad tihiin oo maanta aad dhaantaan kuwa waddankii joogo fursada aa hesheen, iyadoo dhibta ugu weyn kuwa haysta ay idinka tahay, in haddana ninkii beenta sheegaya daacaddarrada ku socday ee waxaasoo dhibaato ah wasaaraddii loo xil saaray dayacay, inuu maanta idin idhaahdo been idiin sheego, idiin soo dhoofo oo idinla been iga dhegaysta oo dhegaysataan, doqoniima idinku tahay, ayaan darra idinku tahay, in laydinkula soo dhaca may ahayn. Fu'aad waxaa wasaaradda uu joogo ku xukuma inankaa sawirkiisu idiin muuqdo, Maxamed Isaaq baa leedhaha. Somaliland uma dhalan, kumana dhalan, waa nin reer Soomaaliya iyo reer Itoobiya labadaba kol mid sheegta oo Hawiye ah. Taariikhda may dhicin in nin Hawiyiina wax xukuma madaarka Hargeysa iyadoo aan sohodiis ku haysano Soomaaliya. Ninkaasi wuxuu fududeeyaa wax wal oo dhacaya, waana la taliyo sare oo uu ka amar qaato Fu'aad, oo awoodda meeshu ka haystaa la garanaya, oo toos ugu xidhan agaasimaha aviationka Soomaaliya. Waa ninkaa uu Ciro maalintii uu tegey wasaaradda duulista ee uu lahaa meel baan furaya, waa ninkaa ag taagan. Waa qodob. Waxaan daba idiin sheegayaa in been kale oo laga soo shaqaynayo oo shacabka reer Somaliland been lagu sheegayo oo xukuumadda maxay Ingiriiska been laga sheegayo oo busta laydin saarayo ay soo wadaan Fu'aad iyo maxayday laanta BBC da nin u fadhiya oo isaguna la shaqeeya xisbiga Waddani oo brobagandada iyo beenta fidiya, oo maalintii Cira tegey soo dhigayey sawirro been abuuro ee aaya oo lahaa Ciro ayaa saaracyadii Addis Ababa ma sawirkiisa lagu wada xidhay. Subxaan Allah. Haddaba waa ninkii safarkiisii uu tegey prime ministerku uu diiday inuu sawir la galo ayuu ina lahaa sawirradiisi baa lagu wada xidhay Addis Ababa. Beenta intaa leeg ninkii u bareerayey ayaa iminkana diyaarinaya in been kale oo shacabka reer Somaliland loo sheego oo lasoo dhoobdhoobay oo BBC da laga waraysto oo shacabkeena reer Somaliland ee miyiga jooga ee BBC dhegaysta beentaa la gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay ka digtoonaada. Beenaaluhuna inuu inaga xishoodo oo inaga dhuuntaabay hayde inuu isagoo dhibka intaa leeg inoo geystay oo waddankeenna cadow gacanta u geliyey oo been sheegaya, haddana kuwii nin qurbaha joogay beentii lagula soo dhaco, idinkay liidnimo idinku tahay. Ninkaasi waa in aa ugu tagtaan halka uu leeyahy waan imanayaa oo runta u sheegtaan. Kama jawaabi karo su'aalaha la weydiiyo. Taga halku joogo, iska duuba muuqaallo, weydiiya su'aala adagoon ka jawaabi karin. Waa hubaal inuu ku margin doono, waa hubaal inuu diidi doono hadduu idinba ogolaado. Ceeb bay nagu tahay in been intaa lego qaradaa leh laynoo soo xawilo iyadoo gacanta cadow laynoo geliyey. Waryaadhaheen, goormay noqotay dhacday in beenaaluhu ku dhiiranaado beenta oo uu beenaaluhu bannaanka yimaado iyo taageerayaasha beenaalayaashu oo runtiina ay gabato? Intaad sidaa tihiin guul ha filanina iyo inaad meel gaadhaan.